Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka, ugu horeeyo wasiirkayga wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka, agaasimihii guude hore, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Ibraahim Caydiid, madaxda dhaqanka, socodinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Alle kasako, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacaabay xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta agaasimaha guud. Runtii waa wasaarad laga soo sheekeeyey, waa wasaarad sharaf badan, waa wasaarad huwan karaamadii tii aakhiro iyo tii ifka labadaba. Markaa kulli markaad waxoogaa adduunyada kusoo mashquulshan, xagga aakhirada eegeysaa. Insha Allah ducooyinka aad ducayseen oo dhan inuu Ilaahayda ka aqbalan rajaynayaayo, waxa weeyaan inuu Rabbi ka aqbalan rajaynayaa, aan waxa weeya kii Rabbi ku anfaco ducada noqdo. Shaqaalihii wasaaradda runtii waxaan rajaynaya inaan si fiican u wada shaqayn doono. Ma noqon doonaan inaan dadka kala xigtaysto, dabeecaddeeda maaha inaan koox gaara samaystana, sidii taladii uu soo siiyey DG-gii weli iska ilaali. Taasna awalba dabeecaddeeda horena dabeecaddeeda may ahayn, iminkana maaha. Xaashi cad baan sitaa, dhammaan way ii siman yihiin agaasimeeya waaxyaha wasaaradda, shaqaale weynaha, qof walba platform fiican uu ila yimaadiyo shaqadiisa ayaa lagu qiimeyn doonaa. Markaa shaqaalihii wasaaradda waxaan leeyahay, horta waa bushaaraysanaysaanoo anugu horta cadaali baanu saa wasaaraddu ay wasaaraddu tahay diinta ayaan cadaalad ku shaqayn doonaa. Runtii wasaaradda waxaa ka agdhow dadka ehlu karamka ahaa ee sharafta lahaa. Waa nasiib badan oon dheerahay agaasimayaasha guud ee kale sidaa la sheegay. Nasiibkaana insha Allah waxaan rajaynayaa siday tahay in Rabbi waafajin doono ducada uu Rabbidiina aqbali doono. Xilka qarankuna waa meerto, maalinba qof baa hayn doonaa. Maantaana haya oo agaasimi guud wasaaradda, agaasimi guud ee hore kala wareegay agaasimaha guud ee hore. Waxaa sidaa wanaagsan eed u hadashay ee qarankii inaad la shaqaynaysa aad u ballan qaaday, waxa weeye waa kaa guddoon. Annagana waad wasaaraddiinoo ka mid baa tahay, kamaa tegin, waad nala shaqayn doontaa. Wixii talo iyo tusaale ee aad haysana waa u baahan tahay wasaaraddu, annaguna u baahan nahay. Waxaa iga mustaxeera wax mas-uuliga horreeyey meel dhigay oo meel uu ku tiiriyey oo sideedii u qabsoomay inaan ka daba tagon si foolxun u faqo, taasina qorshahayga ma ku bishaaraysanaysa. Shaqada maalminba qof baa meel gaadhsiiya. Qofka waxna waa ka qalloocmaa, waxna waa u saxmaa. Wixii kaa qalloocmay siday fiican baynu u sixi oo ceeb la'aana, wixii kuu saxmayna waad ku mahadsantahay, halkay taagan yihiin baynu ka qaadi doonaa. Kulli maanta hadal badan ima yaallo, kelmaddeeda mahadnaq baan ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.